Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda lihi raali ka noqdo, inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmi ah u daahfuray xog ururinta qorshe magaaleedka caasimada dalka ee Hargeysa, kaasoo ay fulinayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland. Sidoo kale waxa aad ku dhageysan doontaan tartan aqooneed toddobaadkiiba hal mar loo qabto ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Gabagabada barnaamijkeenana waxa aanu idinku soo gudbin doonaa heesta halkudhigeedu yahay Jawaab Hayga Filan iyo codkii Xasan Suudi.
Male jimic male juuq male jimic male jiirnaxa baldaayo kuma jixin jixaaye jawaab hayga filanine. Juuq male jimic male juuq male jimic male jiirnaxa baldaayo kuma jixin jixaaye jawaab hayga filanine.
Waa tahay dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmi ah u daahfuray xog ururinta qorshe magaaleedka caasimada dalka ee Hargeysa, kaasoo ay fulinayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo maayirka caasimada dalka ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle ay mahadna u sugnaatay innagoo caafimaad qabna maanta nolosha quruxda badan leh ee sida heerka sare loo soo agaasimay iskugu nimidnay. Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa wasaaraha dowlaha howlaha guud iyo shaqaalaheeda runtii halkani sida wanaagsan u soo agaasimay xafladda qiimaha badan leh, islamarkaana warbixinta mugga weyn leh aada inoogu soo bandhigay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo injineerada. Aada iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa, waxaana aada ugu mahadnaqaynaa hawsha weyn ay soo diyaariyeen. Waxaa kaloo kan aad iyo aad runtii iyagana ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Hargeysa oo iyaduna qudheedu garatay inay u baahan yihiin qorshaha magaalada oo caqabaday haystay muddada yar ee sanadkii iyo jajarka ay joogeen ogaaday. Iyaguna aada iyo aad bay runtii ay u mahadsan yihiin inay fahmeen ama garteen inay magaalada Hargeysa u baahan tahay in maarata loo sameeyo qorshe.
Oo qofku inuu garto qudhu, qofku inuu garto baahidiisa ama meesha xanuunaysa inuu garta, taasaa muhiima. Taa hadduu qofku garanayn, dee waa wax badan baa ka dhiman. Adduunyaduna waxaa la yidhi qorshe la'aani waa nolol la'aan. Yani qorshuhu wax walbuu galayaa, wuxuu galayaa oo ka bilaabayaa qofka naftiisu ka bilaabaya. Hadduu qofka biniaadamka naftiisu aanu qorshe u sameynin oonu qorshe lahayn, meel looma socdo. Qoyskii baa ku xiga. Qoysku hadduuna qorshe lahayn oonu yool iyo meel u socdo lahayn, isna meel looma socdo. Qoyskaasi waa qoys burbura. Dee ilaa qaran bay daba tegeen. Qarankiina waa inuu qorshe yeesha. Qaranka dhan waa inuu adduunyada wax lagu kala horumaray sida qaramadu kala qorshe wanaagsan yihiin, ay u yoolka iyo meesha hiigsanayaan ay u kala fahamkooda u kala leeyihiin. Marka tani maanta halkan aan isku nimidna waxa weeyaan marka waa qorshihii magaalo oo kale. Dee magaalada haddaan la qorsheynin oo magaalooyinkeeni iska socdaan, dee maxay sababtaa qoryar degaa, nin walba ku doono iska dego. Dee weliba da waxay noqonaysaa inaan bedelin nolosha aan kasoo guurnay baadiyihii oon magaalada isku nimidnayona waxa la ahayd bedela jirtee, nin baa ku doono iska dee buulyar ka dhistay. Oday adeerkeeda oo dadkii ilbaxay carmaawga wuxuu yidhi, ayaa wuxuu yidhi haddaba dhow magaa waqti aan odhan karo dhowr iyo 30 sano ka hor ayaa wuxuu yidhi, war dadka waa soo lugoyna buuri, carruurta dhulkii nadiif tahay, magaalooyinkii baadiyihiina waa ka soo kaxaynay, halkan waa isku keenno, siigada inaafka guratay gidaafad waa isku keennay buuri. Waxaan de haddayna magaala la magaaleynin, magaaloobin, dee wax weeya dad baadiyo weli meel degan baa uma nahay. Marka in aynu magaaleyno magaalooyinkeenii oon qorshe u samayno, wax ka qiimo badani ma jiro. Waana siyaasadda xukuumadda maanta joogta ee uu inagu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Oo gabayaageenii aada u qiimaha badnaa, alla naxariistee, Gaariyo, muxuu yidhi: "Dowga Boorama aado kuma gaaya daafeen." Marka haddii qofku qorshaba lahayn, meelu socdaba garan maayo. Marka hadalka ku dheeraan maayo. Wax badan baa waa layna yidhi maanta. Intayna joogtay iyo intay naga daawanaysa miidiyaha daawan doontaaba faham badan bay ka qaateen. Ciddii wanaagga doonaysa weyaan, ciddaa wanaagga rabeen danaha gaarkaa yar leh, waxaasoo quraxa iyo wanaagga uma muuqanayo. Waxaa kusoo xigaysa qaylaa kusoo xigaysa. Boorama ka mid ahoo iyadoo saa loo sameeyo maanta magaaladii marka la sameeyey, maantana Hargeysa aan dhegeysanayno, magaalada ugu fidida badan 10kii sano u dambeysay Boorama noqotay Soomaaliya, halka magaalooyinka kale 100%, 90%, 70% kordheen, iyadoo waxay fideen 160%, 156% bay kordhay. Dee magaalada nooca ahayd markii la yidhaha war qorshe la'aan bay ku fidaysaa, wax la daawan karo inay magaalada saa u fidaysaa, in qorshe la'aan ku fido. Kolkii la yidhaha la hagaajiyo, dee intii xumaha jeclay inaan maarata wanaagga iyo quruxda arkayni oo idinkii maqlaya meel walba ka qayliyeen. Waxaana moodaa anagu qaylo badan malaha magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Gabiley iyo qaylada intaa le kama maqanta, qaylada intaa le kama soo bixin. Waxaad moodaa anagu qaylo badan. Markaa malaa waxay naga dhigtaan malanayaa tiisa qaybsi, waxay naga dhigtaan malanayaa oo ina wax kastaa ka hadalno, wixii kor loo qaadaba inaan ka hadalno malaha. Marka waxaan leeyahay gobolka jeedo, waxaan leeyahay qaylada naga daayo, innagaaba layna kabanaya, layna soo aad Somaliland layna soo eegaysaye, inaga daayo qayladoo waxbarashadeena iyo lagu kabanayo dad jacaylkaas ummaddaa soo jiidanee Soomaalida maanta magaaladii Boorama ay isku timidayo wixiinaa ka shaqaysanee. Kolkuu qof ka hadla Hargeysa ka hadlo, qayladaynu qaylana iska dayla leeri Boorama oo daneen aanu ka shaqaysano. Intaana fariintaana tolkeebaa fariintaa faraya. Waxaan leeyahay inaga daa danteena waa ka shaqaysanaa lehay, danteena waa ka ekaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah. Bini aadam yar baynu nahayo, Ilaahay in badan uma xamdi naqno. Ilaahay nimcooyin badan buu ina siiyey oo ay ka mid tahay tan aynu nabadda ku fadhino. Meelo badan oo adduunka ka mid ah san la ysaga fadhiyin, madaxweyne ku-xigeenkii qaranku aanu dhex fadhiyin ummaddiisa. Waad arkaysaan dheelka dibaddiisa, iyadoo aanay jirin kaabado waaweyn iyo ciidamo isdaba yaalla, ayuu madaxweyneheenina dhex fadhiyaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka reer Somaliland adduunka intaasay dheeryihiin inay ku fara adeegaan nabaddooda iyo ammaanka ay haystaan oo ay ilaashadaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan sharaftaada ku salaamayaa dhammaan mudanayaasha kale, golaha wasiirada, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka, maayarada dalka intay nagala joogta, aqoon-yahanka mudanta iyo maamada Somaliland, aniga oo ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, baahi weyn baa loo qabay in magaalada Hargeysa ay yeelato qorshe magaalo, waayo magaaladani waxay ahayd magaalo fiday oo ku fiday qorshe la'aan ilaa magaaladii ay qalloocatay. Waxaanu muddaba ku taamaynay intii aanu nimi in magaalada la saxo oo la toosiyo. Waxaanu qaadnay tallaabooyin, waxaanu codsannay in qorshaha magaalada Hargeysa lasoo horreysiiyo. Waxaanu guddiga nashqadaynta qaranka u gudbinay codsigayaga. Waxaan iyagoo halkan wada fadhiya, anna aan ku hadlaya magaca golaha deegaanka, uga mahadnaqayaa wasiirada u xil saaran ama ah guddiga heer qaran ee nashqadaynta magaalooyinka inay aqbaleen codsigaygii. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud oo runtii dadaal weyn nagula bixiyey inay hawshani suuro gasho. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, injineerada, aqoon-yahanka, ilaa iyo waashmaankeeda oo intii shirarkii hawshan lagu qabanaya ay socotay gelin hore iyo gelin dambaba isaguba albaabka naga furayay. Dadkaasoo dhan waan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Mudane madaxweyne, waxaa la qaaday tallaabooyin fara badan oo lagu saxayo magaalada wixii ka qalloocday, waayo magaalada gudaheeda way dhisantay. Golaha deegaanku taas keligii buu qabtay. Waxaa la sixitaan la sameeyey qaybo ka mida degmada Axmed Dhagax. Waxaa la baabiiyey hanti badan oo dad lahaayeen. Waxaanu dadka magaalada degmada ku nool uga mahadnaqaynaa inaydaan maqal qof ku dhaatoo cabanaya oo ka cabanaya sixitaanku saamaynta ku yeeshay. Waxaa maalmahan gacanta lagu hayay degmada 31-ka May oo iyadana la saxayay meelo badan oo ka mid ah magaalada gudaheeda. Saasaa golaha deegaanku ay u wadaan maalin walba in wixii ka qalloocday loo saxo oo loo hagaajiyo. Waxaanu sidoo kale dadaal ku bixinay in beerahan isku dhex yaacay la kala guro. Waxaanu reebnay in beeri laba nashqadood yeelato. Waxaa la sugay nashqada beeri leedahay ee taalla xafiiska dowladda hoose, waxaana nuqulo kuwa ku mida la dhigi doonaa, lagu kaydin doonaa wasaaradda howlaha guud. Waxaanu ku shaqaynaa nidaamka casriga GIS-ka oo ilaalinaya runtii qorshaha magaalada, lagu maamulo faylasha baxaya, lagu ilaaliyo xogta. Shaqadaa wanaagsanna waxaanu la haynaa shirkadda Geosol oo heshiis dowladda hoose kula jirta. Waxa uu magaalo qorsheedka Hargeysa loo qorshaha magaalada Hargeysa loo sameynayo runtii u farxaday in nidaamkaasi sii jiro oo nidaamkaasi uu yahay mid sugaya oo ilaalinaya qorshaha la dejiyo marka la sugo, mid ilaalinaya oo markaasi meel walba wixii loogu talagalay ku saxaya. Waxaanu doonaynaa annagu runtii magaalo la kala soocay oo meel walba waxaa loogu talagalay qorshe kala soocaya magaalada oo meel walba wixii loogu talagalay ku sugaya oo ku calaamadinaya, qorshe ilaalinaya deegaanka, mudnaanta siinaya dadka noloshooda, oo ay ka mid tahay maamaadna waxay ka hadlaysay halkee baak loogu talagalay ama beer nasasho, halkee garoon loogu talagalay, halkee halkee. Iyo sidoo kale adduunka ma jirto magaalo wada daar noqota in meelo ka mida magaalada la sugo oo laga dhigo dhul la ilaaliyo oo dhir uun ay ka bixi karto oo aan daarba loogu talagelin, waddooyin aanay dhex mari karin.
Oo loogu talagalay markaa inay dhul cagaaran ay noqoto oo magaalada cimiladeeda ilaalin karta. Qorshaha waxaanu ka qaadanaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, doorkayaga maaliyadeed, qalab iyo aqoonba, intaasba waanu qaadanaynaa. Waxaanan, mudane madaxweyne ku-xigeen, kugu boorin lahaa, qarankani wuxuu u baahan yahay in tallaabo laga qaado hal mara oon sugid lahayn in xal loo helo sida loo maamulayo dhulka. Waxaynu leenahay siyaasada wanaagsan, xeerar wanaagsan, laakiin haddana arrinta dhulku waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Dhulka waa in lagu soo celiyaa gacanta dowladda haddaynu rabno inaan noolaano. Haddii kale dhulku wuxuu noqon doonaa meelaha xasiloonideenna, wada noolaashaheenna waxyeeli doona mustaqbalka. Dadka cadaalad baa deeqda. Qofku hadduu idhaa beer baan leeyahay, waa in beerta la yaqaanaa, beerna waa la yaqaanaa. Beeri buur maaha, beeri doox maaha, beeri dhagax dusheed maaha. Somaliland imarkaa buurta iyo dhagaxa dushiisa iyo dooxa iyo boholaha intaba nin baa beer u yaqaana. Warqad sharcigana waa walwaalaya ayuu leeyahay, sharci baanu haystaa. Marka in arrimahaas xalkama dambaysa laga gaadho waxaan rajaynayaa marka qorshahan la sameynaya tiimka dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud ka socdaaba inay dhulka buuraha iyo boholaha, jeexjeexyada, meelaha aan beeraha ahayn marka horeba aan loo aqoonsan beer la gogoyn karo. Looma anigu uma baahnin fikriyan magaalo dal hal magaalo leh. Waxaanad moodaa Somaliland imanka inay sidaa u socoto. Arrintii wasiir Siciid Sulub ka hadlayay baan daba socdaa. Somaliland Hargeysay kusoo ururaysaa, xalkuna sidaas maaha. Way adkaanaysaa in Hargeysa la qurxiyo, la bilciyo, la nidaamiyo haddii ummadda Somaliland o dhami Hargeysa isugu timaado. Waxaan doonaynaa in Somaliland si isku mid ah ay u horumarto. Waxaananu boorinaynaa in magaalo walba qorshe magaaleedka loo samaynayaa uu wax ka turjumayo magaaladaa waxaynu ugu talagalnay. Burco maxaynu ugu talagalnay mustaqbalka inay ahaato? Boorama waxaynu ugu talagalnay si markaa qof waliba halka uu doonayo uu ugu noolaado. Halka ugu dambaysa, waxaanu anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka soo dhoweynaynaa, ku faraxsanahay qorshe magaaleedka maanta la daahfurayo ee magaalada Hargeysa. Waxaanaanu rajaynaynaa in qorshahani uu magaalada Hargeysa u horseedo bilic, qurux, nidaam iyo ilaalin deegaan intaba, wanaajiyo nolosha dadkayaga. Waxaana rajaynayaa inuu soo afmeeri doono khilaafaadka dhulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa tartan aqooneed toddobaadkiiba hal mar loo qabto ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waay waa arbacadii teeramka koowaad ugu dambeysay, maadaama aynu sabtida imtixaankii gelayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana tartamaya ardaydii aynu carbinaynay Ceergaabo ee fasalada sideedaad, Laascaanood baan u jeedaa, halmaal hadal kuma jiro. Ardaydii aan Laascaanood u carbinaynay iyo ardaydii kale eydhka ahayd ee halaysay ayaa tartamaya. Maadaama ay ardaydu ku soo tababar qaateen gobolka Awdal, magaalo madaxda Boorama ee good ay si fiican oo xaragalana uga soo badiyeen, waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo 2023-ka markay Laascaanood tagaan bisha labaad 23-keeda oo maalin salaasaha ku beegan inay sidaa guusha ugu soo hooyaan gobolka, magaalo madaxda dugsiyada hoose dhexe magaalada Hargeysa, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, inay guul u soo hooyaan haddii Ilaahay ka dhigo bisha labaad ayaynu ka rajaynaynaa ardayda aynu u tababarayno. Maantana waa kuwa la tartamaya ardaydeennii hadhaysay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, fasaladii sideedaad ardaydii hadhaysayna waa kuwa la tartamaya. Imtixaankiina haddii Ilaahay ka dhigo wuxuu inoo bilaabmayaa sabtida haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana horeynaya fasalada sideedaad iyo fasalada lixaad, fasalada toddobaad iyo shanaadna axadday imanayaan. Sidaasaa maalin dhaaf loo kala gelayaa dugsigu haddii Ilaahay ka dhigo. Dembigeena allaa dhaafo, dembiga waalidiinteenna allaa dhaafo, qabriga Allah inoo nuuro, sakaraadka iyo su-aasha Allah inoo dhib yareeyo, cadaabta Allah inaga xoreeyo, janna fardowsa Allah ina geeyo.
Qur-aanka Allah ina fahansiiyo, Qur-aanka Allah ina fahansiiyo. Nebi Maxamed dariiqii Ilaahay mariyey Allah ina mariyo. Cadowga Somaliland Allah ha jabiyo, cadowga Somaliland Allah ha jabiyo, cadowga Somaliland Ilaahay cidhibtooda ha gooyo. Madaxweynaheena Muuse Cabdi Muuse Toosano ilaa xilka ha ku asturo. Madaxda dalkana Allah inoo wanaajiyo, dalka iyo dadkaba Allah inoo wanaajiyo. Dalkan dadkii u soo dhintay calanka tawxiidka taagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabo. Inta naafadana Ilaahay ha u gargaaro. Inta bugtee cusbitaallada iyo guryaha jiiftana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Masiibooyinkana Allah ina hareer mariyo. Dugsigeennana dugsigii lagu dayda ee Somaliland hormoodka u noqda Allaha ka dhigo. Dalka iyo dadkana Allah inoo wanaajiyo. Calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo. Sala Allah calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ugu furan yahay. Waxaa su-aasha koowaad iskale ardayda ku matelaysa, Allahuma mustacaan, Laascaanood. Su-aashu waxay ku odhanaysaa sidan: Alamwaal alatii tajibu fiiha zakaatu hiya khamsa, jim sita. التي تجب فيها الزكاة هي ألف أربعة، باء خمسة، جيم ستة.
Ciise Cabdullaahi Ciise, kana socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad, gruubka u tartamaya u matalaya Laascaanood. Su-aasha jawaabteedu waa alif oo ah arbaca.
Sax weeyaan su-aasha mid soo dhigtay. Su-aasha labaad: alkhaariju min alardi hiya, alkhaariju min alardi hiya alif ثلاثة، ba أربعة، jiim خمسة.
Anaa magacaygu yahay Safaax Maxamed, kana soo dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa alif wa salaasa.
Sax weeyaan, saa inanta ku jawaabtay. Maadada Carabiga, su-aasha koowaad: lilibili alif rijlun waaxidun, ba rijlaan, jiim ثلاثة أرجل، daal أربعة أرجل.
Bismillaah, magacaygu waa Amine Cabdillahi Sufaanusuf, dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye waa daalo arbaca.
Saynad ku bixis. Su-aasha labaad ee Carabiga: yasbiru can aljuuci waalcatash, yasbiru can aljuuci waalcatash alif alibil, ba albaqar, jiim adda'n, daal almaaciz.
Ismaaciil, dugsiga oo dhigta dugsiga hoose Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteedu waa alif alibliya. Socdiya. Magacayga waa Khadar Maxamed Ismaaciil, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteedu waa alif alibliya.
Sax weeya, saa uu ku bixiya ardayga su-aasha.
Si ardaydu iyo macalinkuba. Maadada ku xigta waa maadada sayniska. Su-aasha waxaa le gruubka sheeg afar walxood oo base ah.
Magacayga Waladad Axmed, kala socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa caanaha naaska, kiniinka gaastarida, dambaska iyo budada daqiiqda.
Waayahay, si fiican bay ardaydaasi su-aasha uga jawaabtay. Su-aasha dhigeeda: sheeg afar walxood oo acid ah.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Safa Axmed Aadan Gabyahay, kana socoto dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad, fasalka hormuudka akhlaaqda iskuulka aid ee. Su-aasha jawaabteedu waa citric, ascorbic, sulfuric iyo nitric.
Si fiican bay ardaydaasi su-aasha uga jawaabtay. Change this sentence into simple future. Change this sentence into simple future. He does explain English every day. He does explain English every day. Change into future.
He will explain English in the future.
Waayahay, si fiican buu ardaygaasi su-aasha uga jawaabay. Su-aasha labaad ee maadada Ingiliishka, isla dhigeeda su-aasha: change this sentence into simple present tense. She cooked the food last night. Change simple present tense.
Cook the food every night.
Si fiican buu ardaygaasi su-aasha uga jawaabay. Soomaaliga, kuma ayaa curiyey gabayga Fiinta? Kuma ayaa curiyey gabayga Fiinta?
Ibraahim Nuur, kana socdo dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka su-aasha jawaabteedu waa Cali Xuseen Xirsi Makaadsade.
Ardaydaasna si wanaagsan bay su-aasha uga jawaabtay.
Su-aasha labaad maadada af Soomaaliga, gabayaagu maxaa uu ku xusayaa gabayga kibirka?
Magacaygu yahay Cumar Khadar Cabdi, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteedu waa wuxuu ku xusayaa isagoo in dadka kibraayna ku waarin kibirka ay ku kufayaan.
Waayahay, anigoo raacaya su-aasha suu macalinku u qoray, maadaamana anigu aanan qorin maadadiina lahayn, su-aashaas ardayga wuu isku dayay laakiin waa qalad. De waa sida imisa tirada wiilasha adduunka ku nool? Waa imisa tirada wiilasha adduunka ku nool?
Cabdiraxmaan Mawlid Maxamed, ka socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteedu waa 14,000.
Waayahay, sax weeyaan su-aashaas. Waa imisa tirada gooriilaha ee hadda nool? Tirada gooriilaha ee hadda nool.
Magacaygu waa Cismaan Idriis Cismaan, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka aqoonti 8B. Su-aasha jawaabteedu waa 700.
Ardaygaasna si wanaagsan ayuu su-aasha uga jawaabay. Waxay noo hadhaan filayaa maadada xisaabta, ha loo soo kaco.
Maalintii hore way naga badiyeen kuwa Hargeysa ku hadlay, laakiin maanta Laascaanood baa badiyey. Ardaydii Laascaanood tegaysay 12, kuwa Hargeysa ku hadlayaana 10 bay keeneen.
Waa hagaag dhegeystayaal, markan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doono, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo soo tabintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa. Waa hagaag dhegeystayaal, markan waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doono, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo soo tabintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Jawaab Ha Iga Filan iyo codkii Xasan Suudi.
Jinni qabe jecel yahow, imisaa jariya buur anigoo jarmaada iga soo jalleecdayo ku joogi waaye. Jinni qabe jecel yahow, imisaa jariya buur anigoo jarmaada iga soo jalleecdayoon ku joogi waaye. Jooq male, jimic male, jooq male, jimic male, jiirnaxa baldaayo kuma jixin jixaaye, jawaabhayga filanine. Jooq male, jimic male, jooq male, jimic male, jiirnaxa baldaayo kuma jixin jixaaye, jawaabhayga filanine. Jinni qabe jecel yahow, imisaan jajuubayo nafta kuu jigraarayo jare kuugu tuuro jidxuni horseede. Jinni qabe jecel yahow, imisaan jajuubayo nafta kuu jigraarayo jare kuugu tuuro jidxuni horseede. Juuq male, jimic male, juuq male, jimic male.
Jiirnaxa baldaayo kuma jixin jixaaye, jawaabhayga filanine. Juuq male, jimic male, juuq male, jimic male, jiirnaxa baldaayo kuma jixin jixaaye, jawaabhayga filanine. Jinni qabe jecel yahow sida jaawa geelo, jirjiroole quraaciyo jilow lagu afduubo, juuqay iga dhowrine. Jinni qabe jecel yahow sida jaawa geelo, jirjiroole quraaciyo jilow lagu afduubo, juuqay iga dhowrine. Jawaab male, jimic male, jawaab male, jimic male, jiirnaxa baldaayo kuma jixin jixaaye, jawaabhayga filanine. Jawaab male, jimic male, jawaab male, jimic male, jiirnaxa baldaayo kuma jixin jixaaye, jawaabhayga filanine.